الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirray kelimadii manhaju aima dacwa najdiya. Kelimadan marka waa tii afraad, fadhigan waa kii afraad baan ujeedaa. Waxaynu u ballansanayn qowluhu tacaala wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, inaynu wixii laga yidhi wax ka tilmaanno, kadibna aynuu gudubno masaladii saddexaad. Culummada marka eedeeyey aima dacwa najdiya, khaasatan masalada alcudru biljahl ama takfiiru jaahil tawxiid, aayaddaas aayadahay ku dhagaan bay ka tirsan tahay. Ayagoo markaa u dhigaya aayaddu inay tahay daliil qaatic ah oo ninkii khilaafay uu khaldan yahay jumlatan wa tafsiila. Ujeeddadu marka waxaa wey inaan tilmaamo aayaddu daliil sharci ah weeye, waana aayad min kitaab illah, laakiin dalaaladeedu ma xoog badno macnaha la doonayo loo daliishanayo. Macnaheedu ijmaaliga ah, alimaam Mucalim Alyamaani wuxuu leeyahay wamaa kuna mucadibiina axada xataa nursila rasuula fatatanaawalu kula axadi wa kula rasuulin sawaء man kana min ummati alrasuuli waman kana min gayriha, wainama shartu buluuqu addacwati faqat. Sidaasuu kitaabu ku yidhaha Alcibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi manihi kuwa cadaabaya axad cadaabi mayno ilaa aan rasuul diro. Lama dhihin ilaa aan rasuul khaasa asaga u diro oo tolkii ah ama rasuul caama, midna lama sheegine jinsu rusul baa la sheegay. Wamaa kuna mucadibiina ay axada min alkhalaa'iq xataa nabcata rasuula min alrusul. Mar haddii Ilaahay rasuul diro, xujadii waa qumaysaa, xujadii waa qumaysaa. Rasuulkii khaaska iyo kii caamka ayaddu maysan kala qaadin, bal aya irsaali rasuulin, rasuul kastoo la diray in xujadu ay ku qumayso, tacdiibkuna ku sugnaanayay aayaddu tilmaamaysaa. Waa inagii marka soo maray rususha laba qaybood baa Nabi Maxamed oo caam ah oo dee nabi ka dambeeyana uusan jirin, allahuma nabiyullahi Ciise oo soo degi doona mooye, iyo ambiyadii ka horraysay oo ambiye khaas ahaa. Khaasnimadu ambiyadaasna waxay ahayd, waa inaga soo marrayee, xilkooda unbaa khaas ahaa mooyeene, ayaga dacwadoodu cidday gaadho waajib bay ku inay rumeeyaan ay raacaan. Bal ahlucilmi waxay ka hadleen oo taxqiijiyeen nabiyullaahi Muusa aslu dacwatihi waxay ku wajahnayd reer Banu Israa'iil, laakiin Fircawn maadaamuu reer Bani Israa'iil haystay oo taaqi kibray ahaa, an irsil macanaa bani Israa'iil ay la taagnay Haaruun iyo Muuse. Hadduu u fasixi lahaa reer Banu Israa'iil, labadaa nabi reer Banu Israa'iil bay hagaajin lahaayeen oo waxbari lahaayeen oo ku mashquuli lahaayeen, dhambaalkooda diineed cidduu gaadhana xujada waa ku qumi lahayd. Haddaba Carab Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil diinkoodii baa soo gaadhay, warasadoodiina waa yihiin. Dacwadii iyo diinkii Ibraahim iyo Ismaaciil cidday gaadhana xujada waa ku qumaysaa. Nabiyullahi Maxamed asagu hadde waa caam, khalaa'iqdoo dhanba, wixii insi oo dhanba dabadii wixii yimid oo dhan iyo intuu soo gaadhayba ay waajib ku tahay inay rumeeyaan raacaan. Ama ambiyada kale xil goonina waa saaraa, bini aadamkana waxaa waajibka hadday dacwadaa soo gaadha inay qaataan ay rumeeyaan. Aayaddaasi marka macnahay tilmaantay ee ah wamaa kunna mucadibiina xataa nabcada rasuulan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ummadda Nabi Maxamed ka horraysan oon rasuul iyo nabi loo diray inaysan jirin Ilaahay waa sheegay. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Alimaam Asancaani wuxuu leeyay walaayaatu daalatun cala annahu laysa ummatu min alumami ila bucitha fiiha rasuulu wa bicthatuhu liliblaaq. Alcudda fi xaashiyatu sharxi alcumda, mujalladka labaad, 104 baa laga fiirin karaa. Aayaddan marka maxay inoo faa'idaysaa? Waa aaya caama ah, ilaa Rabbi rasuul diro inuusan cadaabaynin ruux, laakiin kama hadlayso Ilaahay ilaa uu rasuul diro xujadu inaysan kugu qumayn. Farqi baa u dhexeeya xujadu inay kugu qunto oo Ilaahay xujadiisii ay kugu qunto iyo in aan lagu cadaabin, laba kala baab wey. Adoon rasuulku soo gaadhin bay xujada kugu qumi kartaa, ama fitro ama miithaaq ama caqli, masaa'ilka uu ka shaqeeyay cinda bacdi ahlilcilmi. Ayib, laakiin rasuul uun ku soo gaadhin. Waxa la anfiyey waa tacdiibka, laakiin lama anfiyin in xujadu ay qumi karto biduuni rusul, lama anfiyin. Ayadoo sidaa tahay haddana cumuumka aayadda waxaan leenahay waa caam makhsuus ah, caam makhsuusa lagu odhan.
Waxaa lagu khasisi baa lagu leeyahay qowluhu tacaala: waman lam yu'min biallahi warasuulih faina actadna lilkaafiriina saciira. Aayaddaa hore soo cumuum kuma jirin, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcada rasuulan. Tanna cumuum baa ku jira, maxaad ka leedahay weeye? Waman lam yu'min billaahi warasuulih, rasuulkii Ilaahay iyo Alle ciddaan rumaynin, fa ina actadna lilkaafiriina fahuwa kaafirun bay ka dhigan tahay. Waman lam yu'min billaahi warasuulihi fahuwa kaafir weeye. Hadduu kaafir yahay, maxaa u xugma? Fa ina actadna lilkaafiriina saciira. Labadaa aayadood haddaad tiraa tan dambe waxay ka hadlaysaa qabla bacda qiyaami alxuja wa bictat arusul bay ka hadlaysaa, waxaa adna lagu odhan aayadda wamaa kunna mucadibiina waxay ka hadlaysaa waxaan shirki ka ahayn. Ilan waa laba aayadood, aayadaa cadcadaynhaya wixii ninka shirki ku dhaca in meel la saari. Waxaa ka mid a aayadda haddaa idiin sheegay, waxaa ka mid a aayaddii Maa'ida: inahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Inahu man yushrik billahi baa ama ha ahaada qabla albictha ama bacda albictha, ama risaale ha gaadha ama aysan gaadhin, cumuumka nasku waa sidaa. Haddaad tirahdo waxaan ku khasisi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waxaa lagu dhihi taasaa caamsanee tan dambe shirkiga ka hadashay hiya akhasu min alaayati aluulaa. Haddii la insaafahayo weeye, aayadahan dambe shirki bay ka hadleenoo masale khaas ah. Aayaddaasna waxay ka hadashay nafyu tacdiib alcaam. Tacdiibkaas ama cadaabkii dunyawiga ha noqdo calaa ra'yi aljumhuur, ama cadaabkii ukhrawiga ha noqdo calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Aayaddaasaa ka caamsan, tan dambaana ka khaasan. Aayaddu marka waxay camimaysaa jamiica almushrikiina fi kulli zamaanin wa makaan. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: inahu man ya'ti rabbahu mujrima faina lahu naara jahannama, faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waman yaأtihim mu'minan qad camila الصaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Idan waman yaأtihim mujriman, nin walboo shirki akbara la yimaada qabla albictha wa bacda albictha inuu mujrim yahay wax diidan ma jiro ilaa nufaatu alxikma aljahmiya almutajahima mooyeen. Ummadda inteeda kale, maaturidiyo, salafu saalix, fuqaho, kullu waxay leeyihin ruuxu waa mujrim bificlihi lishirki wa kufrihi, laakiin tacdiibkii baa lasku maxalunisaacu waa tacdiibka, laakiin inaad falkaada lagugu qiimayntaasi ayadu muran ma laha ilaa cinda nufaati taxsiini waltaqbiixi wa nufaati alxikmati waltacliil. Haddaba haddaad mujrim tahay, Qur-aankuna wuu caddeeyey ruuxii ku dhaca shirki iyo kufri xataa qabla albicta inuu yahay. Soo xalay maanan ka soo hadlin? Xalay waxaa idiin soo sheegay ila tahay aayado 10 ah iyo axaadiis 11 ah oo caddaynaya ruuxa asagoon xujadu nabiga uusan soo gaadhin oo bimacnaa Nabi Maxamed hortii dhintay, cafwan, asagoo Nabi Maxamed hortii dhintay inuu yahay faasiq, kaafir ah, mushrik ah, mujrim ah. Xalaynu soo dhammaynay taas. Haddii wasfigu uu sugnaado, Qur-aanku wuxuu yidhi: faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, waman yushrik biallahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayr aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Shirki Qur-aanku intuu qabtay oo faahfaahiyey oo qaadaadhigay oo filqaybu meel dhigay. Markaad adugu tiraahdo wamaa kunna mucadibiina waa aayad caama tacumu ahla almacaasi wa ahla ashirki waalawthaan, waxaa lagu dhihi aayada waxaan haynaa shirki bese ku urursaday, ayagaana ka khaasan aayaddan caamka ah. Haddii aad ka soo degto aayaddii maxay ahayd suurat almu'minuun, waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lah, aayadda waa gabagabo. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu fainamaa xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu alkaafiruun, oo uu kow ka yahay man dacaa hayr Allah. Soo sidaa ma aha? Alqaadi Abu Zayd wuxuu yidhi: walam yaqul bacda maa uuxiya ilayhi aw balagatu dacwatu. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu. Ilaahay ma dhihin buu idhi, ay walam yaqul bacda maa uuxiya ilayhi aw balagatu dacwa. Shirki mar haddaad ku dhacdo akbara qabla albictha wa qabla alwaxyi wa qabla alrisaala, waxaa tahay kaafir laa burhaana lahu. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi, xukumkuna waa maxay? Inahu laa yuflixu alkaafiruun. Kaafiruun maxaa lagu yaqaanaa? Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin faina actnaa lilkaafiriina saciira. Yacni Qur-aanku qadiyadaas marka aayaddu Aayad xoog badan ha noqotay, laakiin dalaaladeedii waxa ku dhacaya waa ujeedaan bay ila tahay. Cumuumkeedii ma maxfuud baa, macaam makhsuus baa, hawshaa dagaal badan baa ka taagan. Aayaddii dalaaladeedii waxaad ku lagu weerari karaa oo lagu dumiyaa cumuumkeeda waxaan ka hadlaayo. Ijmaacaadka xalay aynu soo guurinay, Abu Zaydin Addabuusi, imaam maa waraa'a annahri alxanafi, waxaa soo guuriyey Qaraafi fii kutubihi Sharxu Tanqiixi alfusuul, Nafaa'is alusuul. Waxaa soo guuriyey alimaam Almawsaci alfaqiih alyamani ashaafici almujtahid. Yacni intaasoo ijmaac, intaasoo culumaa ijmaaca soo guuriyey. Xataa ragga soo guuriya waxaa ka mid ah niman badan oo shaaficiye ah. Ijmaacaasi asna wuxuu awood u leeyahay inuu khasiso hee aayadda cumuumkeeda, oo ijmaaca wuxuu ku saabsanaa ahlulfatrihi Nebi Maxamed ka horreeyey ee shirkiga ku dhacay inay gaala yihiin, naarna ku waarahayaan, lana cadaabayo. Ijmaac sariixu ahaa. Ijmaaca sariixa wuxuu khasisayaa cumuumkii aayadda. Ijmaacu hadduu wax khasisi waayo, aayadihii kalean kusii daynaynaa. Aayaddu marka waa la faraqsanhayaa, waxa ku soo harhaya waa waxaan sii badnayn. Ayib, wejka saddexaad ee aayaddu ee aanu ka tilmaamayna waxaa weeye, aayadda waxaa lagu xambaaraa ahlulfatra. Ahlulfatra lagu xambaaraa, wadaaddaa ku xambaara. Waxaan leenahay waxaaba laysku hayaa ahlulfatra ma jiraan mise maya. Daahiru kitaab illahi ahlulfatra inaysan jirin weeye. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira wain min ummatin ila khalaa fiiha nadiir walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu الطaaguut. Haddii Carab oynu soo sheegnay Nabiyullaahi Ibraahim geeridiisii iyo Nabiyullaahi Maxamed bictadiisii waxaa u dhexeeyey 2705 sano. Mu'arikhiinta muslimiinta qaadaa dhigay, xataa reer galbeedka iyo Orobiyiinta mu'arikhiinta waa ka hadleen. 2705 sana u dhexaysa min mowti Ibraahim ilaa bicati Muxamedin calayhim asalaatu wassalaam. Takhyiirkii sharaa'icda iyo Camr ibnu Xay Alkhusaaci dhibkiisi iyo taxriifkii iyo shirkigiisana wuxuu bilowday nabiga bictadiisa 350 sano ama 70 sano ka hor. Almucallim Alyamaani wuxuu taxqiijiyey saxaabada abtirkoodu uu galo Camr ibnu Xay Alkhusaaci uu maro, waxay ugu tagaan buuhi sagaal awow. Sagaal awowna xalay waxaynu soo maray, adoon gaarisa gaadhin bay kaa dhammaanhayaan. Way dhowdahay hawshu. Sagaal awow waa maxay? Waa 300 oo sanay galaan. Sagaal awow 300, boqolkiiba waxaa gala saddex fac, waa taqaanaan bay la tahay. Celcelis almutawasit alxisaabi waxa loo yaqaano, boqolka sanaba saddex fac baa gala. Sagaalkii fac ama sagaalkii awow waxaa weeye waa 300 oo sano. Culummadu marku waxay leeyihiin waxa aan loogu soo darin Carab ambiyo badan loogu soo dirin, kaanuu calaa millati Ibraahim akthara min 20 qarnan. Laakiin reer Banu Israa'iil markuu ay inxiraafaan ba nabi baa imanaya, nabi baa imanaya. Badnida ay ku badatay reer Banu Israiil ambiyadu rusushu ma ahayn fadli gooni o ayagu ay qabaan, litamarudihim wa taxriifihim lisharaa'ic bay ahayd. Marka waa la baraarujinaya. Ayib, markuu inxiraaf ku yimid Carabna, nabigii waa la soo diray waana yimid. Waxaan oga jeedaa marka ahlu fatra ma jiraan mise ma jiraan ayaa laysku hayaa. Ma jiraan iyo way jiraan iyo ma jiraan baa laysku hayaa. Daahirulkitaabna waa maxay? Waa inaysan jirin baa ka muuqanaysa. Haddii wejka afraad laisku waafaqo ahlu fatra way jiraan, waxaan leenahay ahlufatrana maxaa looga jeedaa? Waa dad aysan soo gaadhin dacwatu nabiyin min alambiyaai bixaalin aslan. Dad bini aadama oo meel ku dhaqanoo meel jooga wax dacwo aysan soo gaadhin, laa qariiban walaa baciidan baa loo jeedaa qolyaha saa sheegahay. Hadday sidaa tahay oo ahlu fatra jiraan, waxaan leenahay aayadaha iska horkeeni mayna, aanu jamcinno. Waxaanu ku jamcinaynaa bixamli aayati Israa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Waxaanu ku xambaaraynaa man lam yushrik billaahi walam yu'min bihi, lianna waxaa laisku waafaqsan yahay ahlu fatraha Ilaahay caabuday een shirki ku dhicin ee diinka ku toosa inay ahlu janno yihiin. Soo sidaa ma aha? Zayd bni Camr ma Nabi Maxamed baa soo gaadhay mise Ibraahim iyo Ismaaciil baa soo gaadhay? Maata wahalaka fi ljaahiliya, wamaca dalika nabigu wuxuu inoo sheegay inuu yahay min ahli aljanna liannahu kaana xaniifiyan. Dad badanoo waxaa jiray Qus ibnu Saacida ka mida, rag badanoo xunafo loo yaqaanay, siirada Ibnu Isxaaq ka akhri oo mid Ibnu Hishaam ka akhri, Rawdul Unufka ka akhri, jamiica siyar baad ku arkaysaa. Dad waxaa jira aan badnayn oo diintii Nabiyullahi Ibraahim wixii ka baaqaya saxdaa haysta Ilahina aan u sharig yeeli jirin. Dadkaasi min ahli fatra ayagoo haddana waa maxay? Waa min ahli janna, liannahu waxay baaqi ku yihiin cala tawxiid asaxiix. Waxaa kuu soo hadhay ahlu fatrihii ee Ilaahay u shariig yeelay iyo kuwaan Ilaahayna aan caabudi jirin, shirkina aan ku dhicin. Waa tabaqada 14aad midbuu ku sheegay Ibnulqayim: qowmun laa macsiyata lahum walaa iimaan walaa kufr. Dad iska socdo hamal ah buu ka hadlay. Taqdiirka haddii la yidhaahdo aayadda aan ku xambaarno maa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan, qolyahaas Ilaahayna aan u shariig yeelin, allana aan waxidi jirin, oo hadday alla waxidi jireen oo Ilahay keligii caabudahay, min ahli janna wey, cadaaba meesha ma yaallo. Haddaan iimaan iyo kufri iyo shirki iyo islaam midna lagu hayninna, waa nimanka ahlu fatra loo yaqaana, ama aakhiraha la imtixaan ama xukumka laga qaateen, calaa khilaafi fi lmas'ala. Laakiin ahlu fatraha mushrikiinta ah ee cabadatul awthaanka ah ayadahan kalaa ku fadhiistay wey. Marka ayadaha aynu qaybinno oo aynu kala hagno, yaanan isku dhufanno fooda isu gelin. Wamaa kunna mucadibiina fi man laa cindahu fi man lam yushrik walam yuwaxid illaha wey. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Waxaa weeye man ashraka billahi wacabada alawthaan. Saa inaad u kala socoto way kuu dhib yarta, waxaana kusii xoojin ijmaaci, ijmaacana sii xoojin. Marka aladila laa tacaarad. Haddii inta aad ku qanci weydo, waxaa lagu leeyahay cidda ka mudan Carab iyo Quraysh ka mudan ahlu fatrayay tahay, la soo heli maayo. Ummad in ahlu fatra la yidhaahdo ayaga ka mudan ma jiraan. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Idan Qur-aanku waa soo celiyay Suuratu Lqasas, Suuratu Yaasiin, Suuratu Sajda iyo soo qabta Suuratu Saba. Afar aayadood oo cadcad wey inaan Nabi Maxamed hortii nabi loo dirin. Laakiin waxaa iyagu haddii xujadiisu ay ugu quntay qaacido kale yihiin culummadu, waxay leeyihiin nabi walba ummaddii loo soo diray iyo ummaddaa wixii ka farcamay xujadiisu way saaran tahay. Haddaba Carab yay ka farcameen? Nabiyullahi Ismaaciil intuu soo gaadhay ee uu diinka gaadhsiiyey iyo intuu soo gaadhay wixii ka farcamay durriyadoodii iyo awlaaddoodii ilaa qiyaami saaca uu ku daba dhegan yahay oo dacwadiisa way salaaxaysaa. Si kastaba noqotee, ahlulfatro reer bani muxuu ahaa Ismaaciil oo Carab ah cid ka mudatay ma jirto. Ayaguna inaan loo cudurdaaraynin bashirkihim oo kufrin loogu cudurdaaraynin sida adiladu ay tilmaantay waynu soo marray. Haddii adilada lagu qancimo, wadaaddu waa ku kala jabeen. Ayadoo sidaa tahay haddana ayagiiba waxaa laysku hayaa noocaas ahaa ee Carab ee Qureysheed ahlu fatra ma yihiin mise maya? Ayaga baa muran la geliyeyba. Horta habaa la cadaaba ama ha la daayiye, ha loo cudurdaaree, maxay ahaayeen? Ahlu fatra ma ahayn mise maya? Alimaam Alqaraafi wuxuu yihi: lam yakun liljaahiliyati zamanu fatratin liijmaaci alummati cala ana man lam yuslim minhum wamaata qabla alnubuwati fainahu fi nnaar. Ijmaaci mar kaluu soo celiyey, qaabka lagu keena waa afar ijmaac, afar naqli, laba saddex baan xalay soo maray, mid afraadna waa ka. Wuxuu yihi: lam yakun liljaahiliyati zamanu fatratin liijmaaci alummati cala ana man lam yuslim minhum wamaata qabla alnubuwati fainahu fi nnaar, وأهل الفترة لا يجزم بأنهم في النار لقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Muxuu rabaa inuu jamciyo imaamku? Aayadda iyo ijmaacu rabaa inuu jamciyo. Aayadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula waa maxmuulun cala ahli lfatra buu yidhi. Ijmaacuna wuxuu ku guntamay Carab inaysan ahayn ahlu fatra iyo ahlu naar yihiin, liannu mushrikiin bay ahaa, Ilahay khayrkii caabuda. Kitaabkiisa Nafaa'is Alusuul, mujalladka lixaad, 2360, cafwan, 63, 2363 baa loogu laaban karaa. Ayadoo sidaa tahay waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula min baab alcadli bay gelaysaa mise baab araxmay gelaysaa? Wadaadda waxay leeyihiin min baab alcadli ma ahee, haddii ayagoon rasuulba loo diray mushrikiinta la cadaabo oo la naaro waa min alcadli weeye, lianna waa mushrikiin mujrimiin weeye. Laakiin in qiilka laga dhammeeyo, loo soo tadheereeyo, loo macdiriyo waa min baabi araxma.
Maxaa yeelay waxaa diinka lagu hayaabay wadaadda leeyihin adoy xujada kugu quntay oon gar lahayn oo wax cudurdaara aan lahayn baa Ilaahay qiilka kaa dhammaynaya. Adoo Nabi Maxamed laguu soo diray oo intaa culimo ku dhex joogeen, yaa waxaa laguu sameeyey malaa'ig kaa qorta hawshaasoo aakhara kugu maqhraati kacda. Malaa'igta besa lagu kaafto, Nabi Maxamed baa kugu maqhraati kici. Nabiga xataa lagu kaaftoomi mahaye. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama, halkaasaa bilaabanaysa. Idan iyadoo sidaa tahay, haddana afka lagaa sharootona waxaa kugu maqhraati kici adimahaadii iyo afka iyo gacmahaadi iyo lugahaadii. Waxaasoo dhan Rabbi wuxuu u samaynhayaa in qiilku uu kaa dhammaado. Yacni ma dhahaysa haddii aakharo adoon lagu xisaabin oon miisaan lagu saarin Ilaahay uu ku yidhahdo nabi baan kuu soo diray, nabigiina waad beenisay ama diinka si fiican ugumaada dhaq, naarta gal. Ilaahu maya, ixsaabi, laanna xujadii uguma qumin, socon mayso. Yacni Ilaahay waxaa ka mid ah naxariistiisa ka mid a in bini aadamka oo dhan ba laga dhammeeya qiilalka. Saa darteed bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin aayadda markay fasirahayaan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, xujatun tuqaal am xujatun tuqbal bay leeyihiin. Xujada bacda rusul ma xujo la aqbalahayaa mise waa xujo la iska sheegan? Nin baa mogta iska andacoon wuxuusan aan soconaynin oo aan laga dhegaysanaynin buu iskaga hantaatici oo macdiro ka dhigan oo qiilal ka dhigan. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul ay xujatun tuqaal wey, laa xujatun tuqbal. Wadaadaan marahaya. Si kastaba noqotee, aayaddu dilaaladeedu siyaaqa qur'aaniga Suuratu Israa wuxuu ku socdaa oo uu tusahayaa inay fi lcadaabi addunya way ku saabsan tahay. Hawsha laga niqaashahayana waa cadaabka ukhrawiga fiima cinda Allahi. Inta hawsha laga niqaashahayo ee aad laiskugu hayo, midka xataa dunyagu weya tafaasiishu meel bay ka soo gelaysaa, laakiin midka u daran laisku hayo waa aakharo. Ayadu dilaaladeedu marka dagaal ba'an baa ka taagan, daliil muxtamila weeye dilaalatuhu, hubuudkiisa daliil qaci ah wey, waad garanaysa. Ee waxaynu dilaalatuhu calaa nafyi tacdiib wa icdaari aljaahiliin waa daliil muxtamil ah. Intaasoo aayadood iyo ijmaac ayaa maxaa lagu bushiyey iyo macquul iyo nadarba. Masalada marka intaasaan kaga tegey, waxaan jeclahay markaan kelimada dhammeeyo inaan mar hal fadhi ama laba fadhi mar aynu ku khulaasayno adilada ay daliishadaan wadaadaha qaba alcudur biljahl, leanna waxaa ku badatay wahaabiyada baryahan dambe in adilada uu nin walba u daldalo oo uusan sheegin adilada ay daliishadaan nimanka qaba laa yucdaru axadu biljahli fi masaa'il ashirki waalkufri alakbar. Marka anugu dabagalay kuwan kalaa ka badan adilada alcudru biljahli fi masaa'il ashirki alakbar waalkufri alakbar iyo adilada naafiya lilcudri marka la isbarbar dhigo, waxaa ku soo labanlaami aladila annaafiya. Laakiin lama rabo nin dan la daliilma waayaa la yidhaahdaa. Mar baan hawshaa isku daya inaan khulaasay. Waxaan oga dan leeyahay inay dalabadu iyo ardadu fahmaan mas'alada dawaabida iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo howlahan cudurdaarada ah, masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay wey. Wixii adigu kula xoog badan rajaxo, kuna dhaqan, kana diin dhigo, laakiin masaa'il tabdiic ka furan yahay ma aha. Masaa'il tabdiic meeshan ma galaan. Tabdiicu wuxuu galaa manaadu takfiir, waynu soo marray hawsha ayada ah. Manaadu takfiir haddaan ku kala tagno oo tiraahdo waa yukafaru annaasu bilkufriyaati wa bildunuubi waalmacaasi, markaasaan leenahay khaanadada waa naqaanaa, godkaad gelaysa waa naqaanaa. Laakiin mar hadday masaladu tagto ma loo cudurdaari iyo mise maya, ninkan kufri buu ku dhacay, waa caaliq baaliqoo mukallafa, kufri buu ku dhacay, laakiin shuruud ha la fiiriya, mawaanic mar hadday gasho, waxa waa masaa'il farci ah, masale farci ah weeye oo fiqi ah oo u laabanaysa lilijtihaadi waalkhilaafi saa'iq. Hawshaa inaad fahantaan waxay ku iman kartaa oo idinka daadegto in horta fooda laisu geliyo adilat alcudri wa adilat nafyi, kadibna la kala sarrifo oo la caddeeyo nin walba meeshuu maray, ilaan warkii baad dayn weydeen. Almasala athaalitha aan u gudbo. Wadaaddaha eedeeya aima dacwa najdiya, waxaan ku arkay fikir qariib oo aad iyo aad aan oola yaabay baan ku arkay, khaasatan wadaadkii kataaniga ee maqribiga ah. Maruu eedeynaya aima dacwa najdiya, eedeynaya fi masaa'il atakfiir ku eedeynaya waa cadam alcudri biljahli fi lkufri alakbar, fi shirki alakbar, yaa wuxuu yidhi waxaa ka muuqata madhabkooda buu yidhi inay qabaan iimaanu lmuqallidi inuusan asaxaynin.
Halkaasna waxay ku waafaqeen buri mutakalimiin iyo ashaaciriyo nimankii nufaat ahaa odhan jiray ruuxa muqalidka iimaankiisu asixi maayo. Qadiyadda marka waa qadiyad khaldan oo in loo tiraama dacwa najdiya inay qabaan iimaan lmuqalidi waa hayru saxiix, waa khata. Adurar saniya mujalladka 10aad ee 391 ilaa 92, isla mujalladka 10aad 394 baad ka fiirin kartaa. Waxay ka hadlaan waxaa weeye caamayga muqalidka ah ee mushriga maxaa u xukumay ka hadleen. Ninku waa caamay, aqoon ma laha, Ilaahay khayrkiiyo awliyu baryaa iyo ahlu qaabuur, hawshanna wuxuu ku taqliidinhayaa culamaau lmushrikiin. Ninkaa maxaynu ka samaynaabay wadaadduhu ka hadleen. Ninkaa hawshiisu iimaan lmuqalid lama yidhahdo, waxa la yidhahda almuqalid almushrik. Xaaladihii mafaahiimtoo dhan buu wadaadku isku khaldaya kataaniga, waa la yaabay. Ninka noocaasa waxaa la yidhahdaa almuqalid almushrik ama xukmu lmuqalidi fi lishraak, laakiin iimaan lmuqalid lama yidhaahdo. Yani waad la yaabaysaa. Ama iimaan lmuqalid inuu muslim yahay oo saxiixu liimaan yahay waxay kaga hadleen Adurar Saniya mujalladka saddexaad 169 iyo Majmuucat Rasaa'il Anajdiya mujalladka koobaad 651. Laba masalay kala farqinaya. Nin badan baa idiin sheegay culummada waxaa naqdin nimanaan madhabkooda fahansanayn, sidii wadaadkii waa dhoweyd fadhiistoo kale ii sheeg Six Street, masaajidka Six ka fadhiista, Abubakar Sidiiq, ee yidhi waxaan ka hadlahayaa hawl culus baan sii daynhayaa oo rag baan kala baxaynaa maanta. Wadaadkii yidhi aan ka hadalla waad fahmayseen bay ila tahay. Iimaanu lmuqalid waxay ka qabaan muslimiinta iyo fuqahaa lislaam waxay ka qabaan bay ka qabaan iimaankiisu inuu saxiix yahay. Iimaan lmuqalid aan idin fahansiiya waxaa weeye, matalan nin gaal ah oon diin Nebi Maxamed iyo rasuul midna maqal baa waxaa laga soo helay Afrikada Galbeed dhexdeeda, meel hawda loogu tegay, nin muslima ugu tegay. Wuxuu uhi war maxaad aaminsan tahay? Bakhtigiisii buu akhriy. War kaale, war ma hayside, rasuul Nebi Maxamed la yihahdaa jira oo inay hebel hebel ah oo xilligaa Ilaahay soo diray oo diin iyo khayr la yimid oo kitaab Qur'aan la yimid. Diinkii buu u akhriyey, wuu waaniyey, ninka wuu islaamay. Caqaa'idkii wanaagsanaa ee loo bandhigay buu qaatay, xumaantii looga digay buu ka joogsaday. Ninka maxaa la yidhaahdaa? Hada waa kaasaa lagu murmay, ma muslim ba mise ma ah? Nebi Maxamed waxba kumuusan maqal, asagii muusan arag, isagoo hayjad cidlaa iyo kayn dhex fadhiya ayaa nin muslima u tegey. Ninkii muslimkaabaa diintu u caddeeyey, diintiibuu qaatoo qaayibay, laakiin qaala Allah wa qaala rasuulu midna ma yaqaan. Daliil caqli oo nadariya lama soo boodi karo, ma indha caddayn karo, laakiin wanaaggii miiddi loo sheegay buu laqay ninkaa asaga ah. Ninkaa miiddaa laqay waxaa loo yaqaanaa muqallid fi liimaan, liannahu qallada hada almuslim aladii dacaa ilayhi ila alislaam. Ma tahay mise ma aha? Ninkaasaa muqallid la yidhaahdaa. Jumhuuru culamaa'i almuslimiin min ahli albidaci wa ahli sunna kulli waxay qabaan ninka inuu muslim yahay, iimaankiisuna saxiix yahay, naajin fi laakhira, adduunkana mu'min yahay, aakhirana ahlu janno yahay. Muctasilo ayaa farageliyey iimaankiisa iyo ashaaciro oo ku kala jabtay. Ninka waxaa la yidhahdaa iimaanulmuqallid. Wakaa shirki ninkaa kuma dhicin, iimaan iyo wanaag buu qaatay, khayr buu la yimid, laakiin waa nin aqoon yar. Warka Soomaaliyan fahmin. Laakiin muqallidka mushriga waa nin shirki ku dhuflaynaya, xaggana tawxiidsanaya, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi buu ku leeyahay, wuu soomi, wuu salaadii, uu ka sii baxay, Sheekh Cabdilqaadirow magantaa buu sii leeyahay. Masaajidka uu ka sii baxay hadduu simbirraxado wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiqaadirow magantaa. Ninkan waa ninka laysku hayo ee wadaad reer Najdiin ay ka hadleen, ay la xisaabtameen. Amaa ninkaa hore maxaad ku geli? Shirkiba kuma dhicine, ma aqoon darradiisi iyo inuu caama yahay baad ku haysataa? Yacni labadii mas'uul wadaadkii kataaniga isku khalday, waana hawlan loo baahnay inay sidaa tahay. Oo masalo imaam almuqallid uu qaabkaa yahay waxaa inoo sawiraya alimaam Abulmaciin Abilmu'icin Maymuun ibn Maxamed Annasafi, 508-dii buu geeriyooday, wadaad Xanafi oo musiibo ah oo kutub badan la weeyo oo aqoon badan. Hawsha markuu faahfaahiyey wuxuu yidhi hadihi almas'ala imaam almuqallid ma saxiix baa mise maya buu horta wuxuu yidhi waxaan jirayna ku dagaalamayna taqdiirkeedu iyo miithaalkeedu muxuu yahay. Hadihi almas'alatu fi xaqi man kana nasha'a fi qutri min alaqtaari aw shaahiqi jabali min aljibaal lam tablughu dacwatu walaa calima Bihubuuti hadihi almillati fashaahadahu muslimun fadacahu ila addiini wabayana lahu ma yajib ictiqaaduhu waahbara ana rasuula lana balaga hada addiina can illahi tacala wadacaana ilayh waqad daharat cala yadihi almucjizaat annaaqidaatu lilcaada fasadaqahu hada alinsaanu fi jamiici dalika waاctaqada addiina min gayri saabiqati ta'amulin wa tafakurin. Hada huwa aladi ikhtalafuu fiihi buur. War ninka lasku haya waa ninkaas, nin hayjad cidlaa ku dhaga xidhan oo majaahil Ifriqiya laga soo helay oo niman tabliiqoo socdo heleen, kadibna ay ku akhriyeen wixii Ilaahay baray, kadibna islaamay. Ninkan iimaankiisa ka warrama. Ahlulbidacoo muctasilaha khilaaf ka qaba, xataa ayagu way ku kala jaban yihiin, yaanan ku khaldin, xataa ayagu way ku kala jaban yihiin. Ashaacirna way ku kala jaban tahay. Akharu ashaacira inuu muslim yahay qabaan, dad yar baa qaba inuu gaal yahay oo muctasile ah. Ayib, laakiin ninka aima dacwa najdi ay ka hadleen waa maxay? Waa nin mushrik oo Ilahay khayrkii baryaha, sida Abu muxuu ahaayey Cabdulmutalib iyo muxuu ahaayey Camr bn Xay Alkhusaaci iyo carabtii hore oo kale la mid ah. Wuxuu idhi Nasafi, kama haran hadalkiisa u kala qaaday, dhegeysa. Wuxuu idhi: faama ahlu daari lislaam cawaamihim wa khawaasihim niswaanihim wa sibyaanihim alcaaqiluun ahlu lamsaari waalrasaatiiq waalqura wa sukaani asaxaara waalbaraari fakuluhum mu'minuuna muslimuun caarifuuna billahi tacala wawaxdaaniyati wagayri dalik, lan yakhluwa axadu minhum can darbi istidlaal wain kana laa yahtadi ila alcibaarati can daliilihi walaa yaqdiru cala dafci shubahi almuctarida, falam yakun fi haulaai bayna mashaayikhina khilaafun wala baynana wa bayna alashcariy, wainama alkhilaafu fiihim baynana wa bayna almuctazila cala ma mara, walxamdu lilahi cala tawfiiq walhidaaya. Tabsiratu aladila fi usuuli addiin, safxada 60 ilaa 61 ka akhri. Hadal qiimo badan oo dheer weeye, baab dhan buu u baabaystay iimaan almuqalid, baxdi dheer wey, laakiin khulaasada u dambaysa yaan idiin soo qabtay u qiimo badan. Dadkan caamada ee muslimiinta dhex joogee, haweenka lehee, carruurta lehee, duqayda lehee, ee reemiyiga lehee, ree magaalka ee tuulo joogga leh, kuwaa lagama hadla, niqaashku kuwaa ma aha. Nin hayjad cadla sidii muxuu aha daanyeer mee cidla fadhiya oo loo tegay oo la maray, diin loo sheego, islaamaha laga hadlaaya. Ninka asaga marka inuu muslim yahay, Abulyusr Albasdawi Alxanafi, 493dii dhintay, wuxuu yidhi asaguna: qaala caamatu ahli الsunnati waljamaca ana almuqalida mu'minun xaqiiqatan wa huwa aladi ictaqada almuqalid fi liimaan. Dhegeysa, wuxuu ku yidhi: wa huwa aladi ictaqada jamiica arkaani alislaami wa aqara biha min gayri daliil, وأقر بها من غير دليل. هذا هو المقلد في الإيمان. إيمان المقلد haddaan maqasho suurada mas'alada horta iyo kayfiyada taswiirkeeda ha kuu baxo, kadib wixii kale laga wada hadlo. Wuxuu ihi: وقالت المعتزلة إنه ليس بمؤمن، واختلفت الروايات عن الأشعري، والصحيح من الروايات عنه أنه مؤمن. Markaasuu sharxay daliil dheer weeyaa, idiin soo gaabaya kitaabkiisa Usuul uddiin liAbilyusr Albasdawi, safxada 155 ka akhriya, iyo wa Tabsirat aladila fi usuul addiin liabilmaciin Annasafi, 42 safxada ah. Ayadoo sidaa tahay haddana sida dhabta ah muctasila ma wada socotay, ayaguna waa iskhilaafeen oo niman waxaa jira oo leh muqalidku waa mu'min saxiixu liimaan, nimanna waa kaafir bay leeyihiin. Hawshaa waxaa faahfaahiyey Cabdilqaahir Albaqdaadi Tamiimi Alashcari, safxada 282, kitaabkiisa Usuul uddiin la yidhaahdo. Ama alimaam Jamaaludiin ibnu Axmed ibn Maxamed Alghaznawi, waa ninka iskale kitaabka loo yaqaano muxuu ahaa Alxawi Alqudsiyu fi furuuci alfiqi Alxanafi, Kasani ardaygiisii 593 mise sheekhiisii buu ahaa. Wuxuu leeyahy: iimaan lmuqalidi saxiixun, wahuwa aladii ictaqada jamiica ma furida calayhi min xuduuthi alcaalami wawujuudi الsaanici waqidamihi waxdaaniyati bijamiici sifaatihi wairsaali rusuli wainzaali kutubi wagayri dalika ictiqaadan saxiixan jazman bilaa shakin wartiyaab min gayri daliilin caqliyin, fahada mu'minun waiimaanuhu saxiix fi dunya walaakhira. Ninka waxaa waye nin wanaag oo dhan iyo islaam wixii looga baahnaa laga helay, laakiin aqoon darra hayso. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee jira uu cirku jira uu ka sarreeya uunkiisa, ma daliil garan maayo, uu iska xoqorhaya, laakiin caqiida wuu hayaa. Nebi Maxamed nebi xaq ma yahay, ninkii beeney uu gaal yaho naar ku waari haa, maxaa u daliila? Culimmada weydii buu ku leeyahay. Aniga hay weydiin, culimmada weydii. Xaqii oo dhan wuu garanhayaa, laakiin adiladii baa ka maqan. Ninkaasa waxaa la yihahdaa muqalid iyo imaam muqalid, ninkaas weeye. Ama ninka shirka ku dhufleeyay, ninkaa warkiisu waa war kale. Kitaabkiisa Usuul uddiin lilghaznawi, safxada 258 baa loogu laaban karaa. Ashaaciru waa laba qaybood, warkoodaan soo gaabiya. Niman yidhi waa muslim saxiixuliimaan ah, Iyo niman yidhi mu'minna ma aha, gaalna ma ahay dheheen. Ninka muqalidka mu'minna ma aha, gaalna ma aha. Waxaa leeyahy warkan iga daya, aakharaba xaggee ku beekhaamahaya? Ninka caamayga ee meel cidlaantii loogu tegay diinka loo bandhigee qaatay, aqoonna aan lahayn, adduunka haddaad tiraa mu'minna ma aha, gaalna ma aha, aakhare xaggee ku beekhaami? Ma muslimiintu raaci mise gaaladu raaci? Waxay yidhaahdeen muslimiintu raaci oo jannuu tegi, laakiin waa lasoo ciqaabi, muslim caasiya xukunkii baa la marin bay dheheen, laakiin caaqibatu ila aljanna. Hadalkiisa aan akhriya ashaaciro warka hadalkaas isagaa. Ninka la yidhaha Cabdilqaahir ibnu Taahir Albaqdaadi Atamiimi, ninka iska Alfarqu Bayna Alfiraq iyo Usuul Diinka iyo ashaacir ninka u xoog badnaa weeye, waa ninkaas qarnigii shanaad. Wuxuu leeyahay: walaysa almuctaqidu lilxaqi cindahu cinda Alashcari mushrikan walaa kaafira, wain lam yusamihi cala alidlaaqi mu'minan, وqiyaasu aslihi yaqtadii jawaaza almakfirati lahu liannahu hayru mushrikin walaa kaafirin. Usuul diin safxada 281 ilaa 82. Hadalkaa ka dheerna wuu leeyahay, waynu gaari doonaa. Abulmaciin Nasafi baa hadalkiisii soo guuriyey buu sharax. Wuxuu yidhi: qaala Cabdulqaahir Albaqdaadi: ina hada muqalidki wain lam yakun mu'minan cinda Alashcariyi cala alidlaaq, غayra annahu laysa bikaafirin cindahu liwujuudi ma yudaadu alkufra والshirka min hada الشخص, wahuwa التصdiiqu, wahuwa caasim bitarki الnadra والاستدلال, ولله تعالى فيه المشيئة، إن شاء عفى عنه وأدخله الجنة، وإن شاء عذبه بقدر ذنبه، وصار عاقبة أمر الجنة لا محالة كسائر عصاة المسلمين. Yani ninkan maxay ku xukumeen? Muslim faasiqa o soo sidaa ma aha, waa muslim mumin muslim faasiqa. Tabsiratu Adila fi Usuul Iddiin, safxada 43aad baad ka fiirin kartaa. Sidaasoo kale waxaa odhanhaya Sacdidiin Taftazani, Sharxu Lmaqaasid, mujalladka saddexaad, 454, 454. Khilaafka asaga ah in ashaacira isku hayaan iimaan lmuqalid marka laga hadlahayo, waxaa weeye khilaafka wuxuu ku salaysan yahay aakharo wuxuu Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay iyo aakharo xukumkeedii. Adduunka ruuxii ashahaata waxaa lagaa rabaa inaad ku xukunto inuu muslim yahay ilaa aad ku arkaysa gaalnimo kale. Weligaa ha isku khaldin. Meesha marka la marayo qolyaha ku aafooba oo nimanaan iyagu baasha ku riixin, illa baasha waa la isku riixaaye, nimankaan u aqaana khawaarijta yaa meeshan oo kale ku aafooba, ila qolyaha anagu waxay leeyihin waa Xasaan baa khaariji eh, ninba baasha wuu sii tuurahayaa, waa lagu aafoobaa. Ruuxa waxaa iskaga khaldan mararka qaarkood dadka kufriga daahirka iyo kufriga baatinka ah. Waxaa iskaga khaldanta axkaamta adduunya midda aakhiro. Hadda waxay wahaabiyadu in badan ku khaldan dhallinyaradooda, khaasatan shuruudu laa ilaha illa markay marahayaan. Shuruudu laa ilaha bay tirinhayaan, toddoba shardi ama lix shardi ama siddeed shardi, calaa khilaafin bay tirinhayaan. Waxay ku leeyihin intaasoo shardi: alcilmu والصدق والإخلاص واليقين الذي لا شك معه والتسليم والالتزام إلى آخره. Shuruud bay tarinhayaan. Shuruudaasi badankeed waxaa weeye waa mu'minka dhabka ee xaqiiqiga ah, almu'min alladii huwa mu'minu cinda Allahi wa fii xukmi alaakhira wey. Shuruuddaa bay iska leedahay. Laakiin markaad adduunka joogto, ruuxu marba hadduu ashahaato islaam baad u xukumaysaa, laakiin hoos wuxuu ka yahay waxaa dhici karta inuusan ahayn mukhlis walaa saadiq walaa caalim bima yaquul walaa multazim lima qaal. Yacni hawshaa ha u khaldamin. Shuruuddu waxay u taallaa mu'minka xaqiiqiga ah ee mu'mina cinda Allahi wa fii axkaami alaakhira. Laakiin adduunka markaad marayso, islaam xukmi ah ayaad u xukumaysaa iyo islaam daahira. Ruux walba yidhaha laa ilaha illa anta rasul, xaggana la yimid wixii looga baahnaa, xaggana aadan kufriya gaalnimo ku ogeyn. Weliga ha iskaga khaldin. Waa dhoweyd baa mid la orday arka risaalo yaroo shuruuddaas baa laga waayey le muxuu ahay nimanka Soomaaliya joogay dad badan oo ka mid ah. Waxaa ku uri shuruuddan waxaa weeye shuruuddii islaamka xaqiiqiga ahaaye. Adugu ninkii kaa soo horbaxee Soomaaliya tawxiidsanay xaggana tukanaya maxaad ka leedahay? Xaaladiisaan baadhaya bidco weeye, bidcat alakhnasiya la yidhahda tan, bidcat alakhnasiya min alkhawaarij warkeedu weeye. Ruuxu ilaa uu dareenkaaga soo baxo laguma dirtan inaad daba gasho, daahirkaad ku xukumiyo wanaaggaa uu sheegtay. Shuruuddanna waa maxay? Waa iimaankii xaqiiqa ah shuruuddiisi weeye, ilaa iltisaamka kore daahirka ah mooye. Howlaha aad yaan laisku qasin. Marka calaa hada tafriiq aima dacwa najdiya jazaahum Allahu khayran waxay u kala qaadan almuqalid almushriku aladii ashraka billah iyo iimaan lmuqalid.
Laakiin wadaadkii aan fahmin wuxuu rabaa inuu catir mariyo wadaadihii asagoon qadiyadii aan aad u dhuuxin. Masaladaa intaasaan kaga tegey iimaan lmuqalid, ma sii dhabadno. Masalada afraad, mowqifu najdiyiin min aljaahili liasli addiin. Aljaahil liasli addiin maxay ka qabaan? Waa masalada aad looga eedeeyey ee uu yidhi Katani: wahada israafun fi lghuluwi, wahada caynu الظulmi licibaad illah, wahada gaayat ma yakunu min alguluw, yani wahada tadyiiq lima wasacahu Allah. Aflagaado aad iyo aad u adag, laakiin wadaadku leeyahay anigu waxaan ahay munsif iyo nin muxuu ahaaye ragga wax dheer. Haddana uu dhihi sheekhu waabaan xidhno, xabsi baan ku jira, ayaan lagu tiiganin, laftirkanu yaanu ku tiiganin, in la soo daaya inaan u malaynaya sheekhu hadda uu bannaanka jooge. Qadiyadda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: ذكر ابن عبد الوهاب في جملة من كتبه أن جاهل التوحيد كافر خارج عن الدين، ومعنى كلامه من ينطق بالشهادتين دون معرفة لمعناهما، وهذا منه مخالفة لمنهج السلف وموافقة لمنهج المتكلمين في مسألة المقلد في التوحيد. Weli hawsha hore uu ku khaldamay buu daba taagan yahay. ومحمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى لا يعني بجاهل التوحيد عين ما يعنيه الأشاعرة، فإنه سلفي حنبلي، لكنه يوافقهم في الحكم على المقلد في التوحيد كما يظهر من كلامه. Buuri yani weli waxaa weeye khaladka idiin soo sheegay hadda aan baraarujiyey, masalada afraad aan ka dhigay tii saddexaad ayaa uu wadaadku dhex taagan yahay. Waxaan leenahay kow waa khaldun bayna almafaahiim alistilaaxiya. Khaldi buu wadaadku sameeyey, isku labay oo isku qasay mafaahiimtii culummadu ay kala saareen. Farqun bayna almuqalidi fi liimaani waltawxiid muxuu ah wa muqalidun fi shirki walkufraan, laba kala baab wey. Wixii buu wadaadku isku khaldahayaa. Wadaaduhu muqalid fi tawxiid wa fi liimaan hawl bay ka soo meeshay muslimiintu mariyeen bay mariyeen. Ninkay ka hadlayaan waxaa weeye ninka Ilaahay kheyrkii caabudahay ee shirkiga ku dhacay, culummana aan ahayn laakiin caamay ah, maxaa u talaa? Taasi wadaaduhu ka hadleen, waana khata. Midda kale, aniga wadaadka Katani baan tuhunsana, waxaan ku tuhunsanahay inuu khilaafay jamiica ahli sunna waljamaaca oo asagu bidca dhex fadhiyo. Inta aima dacwa najdiya uu eedaynaya in ka badan in la eedayo astaahilaa wadaadku. Maxaa yeelay culummadu khilaaf kama qabaan jaahil tawxiid inuu gaal yahay, khilaaf kama qabaan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah nuxurkeeda ninkaan garanaynin inuusan muslimin waa muttafaq. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macnaheeda ninkaan garanaynin iyo madmuunkeeda muslim ma aha, khilaafna ma laha qadiyadda ayada. Ma aha inaan leenahay ninka caamiga waa inuu ciraabi karo oo laa ilaaha illa Muxamadun rasuulullah inuu ciraaba laga rabaa. Ma waxaynu ka hadlay ma aha waxaynu ka hadlay inuu laqbeeyaa laga rabaa. Ee waxaa weeye macnahay xambaarsan tahay macna alilaah iyo Maxamed wuxuu yahay ninkaan fahansanayn muxuu rumeeyey? Adaan ku weydiiye, maxaad rumaysay? Ruuxu waa inuu nuxurkeeda macnahay xambaarsan waxay anfinayso iyo waxay sugayso iyo ilaah xaqiiqadiisa iyo rasuul wuxuu yahay waa inuu kaa daadego. Markaasaa lagu xukumahayaa iimaankii. Waxa laga hadlayna la soco hadda waa xaqiiqadii iyo maa cinda Allahi wa fi axkaami alaakhira. Weligaa ha khaldami. Ninka asagoon laa ilaaha ila Allah waxay tahay fahansanayn oo Nebi Maxamed wuxuu yahay aan garanaynin, oo hadduu intuu kaa hor yimaado uu tawxiidsado xaggana uu tukado, maxaad xukumi? Inuu muslim yahay. Hawshaa weligaa ha ku khaldami. Waxa laga hadlaya waxaa weeye fii xukmi alaakhira iyo maa cinda Allah. Aljaahil biاltawxiid iyo macna shahaadatayn xaqiiqatan cinda Allahi waa kaafir. Xukmu laakhirana waxaa weye waa ahlu naar, muslim ma aha. Masaladaa masale khilaaf lama aha, laakiin ruuxu wuxuu muujisto ee daahirkaad kula dhaqmi waa in daahir iyo baatin ay kuu kala soocan yihiin, waa in kufri daahir iyo kufri baatin ay kuu kala soocan, islaam daahira iyo islaam xaqiiqi waa inuu kuu kala soocan. Haddii kale masaa'ilka o dhan baa iskaga kaa khaldamaya. Gabagabadu waxaa weeye ijmaacaadkaas aan wax ka sheego. Wadaadihii u dambeeyey, rag hore iska badaaba, wadaadihii u dambeeyey alimaam Mucallim Alyamani hadalkiisa aan soo qabto. Wuxuu ku yidhi: waqad dala alkitaabu waالsunnatu waاlijmaacu walmacquulu cala annahu laa yakfi الnutqu biha biduuni macrifatin limacnaaha. Wadaadkana muxuu yidhi? Wadaadihii najdiin buu rabaa inuu ku tuuro waxaan san lahayn. Wuxuu yidhi sheekhu kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaaca iyo macquulka qiyaaska saxiix waxay tusahayaan annahu laa yakfi الnutqu biha biduuni macrifati macnaha.
Shahaadataynkii adoon garanaynin macnaheedii, ku hadalkuna waxba uusan kuu taraynin aad ku hadlayso. Ku hadalku waxba kuu tarime, waxaa looga jeedaa hee hoosta iyo aakhara marka la tago, laakiin adduunka waad ku badbaadi haddaadan fashilmin oo sirtaada aan la helin. Inaad fahanteen bay la tahay. Wuxuu yihi sheekhu: wa idaaxu dalika ana alictidaada binutqi biha lahu shuruud. Marka shahaataynka aad ku dhawaaqi ee la dhihi waa shahaatayn fiican, ruuxan waa muslim, shuruud baa lagaa rabaa. Minha an yakuuna cala sabiili alictiraafi lilqatci biana almushrika ida nataqa biha xikaayatan can gayrihi laa yuctadu bidalika. Markaad ashhaadanayso waa inaad u ashahaato ictiraaf iyo aqoonsi aad aqoonsan tahay iyo qaayibid iyo qaadasho aad qaadatay kelimadan iyo tawxiidka. Haddii aad ugu dhawaaqdo naqal iyo xikaayo, laa ilaaha ila Allah, maxaad oga jeedaa? Le hebel baa shalay lahaayo, hebel baa sidaa yidhi baan u jeedaa, ku islaami maysi tan. Xikaayat lkufri laysa bikufrin wa xikaayat shayaatayn laysa biislaam. Weligaa taas inaad ogaato wey. Haddaad adugu hadda kufri iyo gaalnimo nin uu sheegay ka maqraati kacayso ama aad soo guurinaysa liqaradin saxiixin sharciyin, ku gaaloobi maysid. Nin baa gaalnimo ku hadloo nabiga caaya ama Ilaahay buu aflagaadeeyey, qaadi baa soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Yaa markhaati ka helay inuu ninkan gaalnimo ku hadlay oo nabiga wax ka sheegay oo diinka wax ka sheegay? Waxaa la yidhi Cali Cabdullaahi kaale, muxuu yidhi? War nabigu caay, war nabigu caay mee, muxuu yidhi? Isku caay dadka ma ee mugta caydina curfi iyo hawlay u laabane. Wuxuu qaadigu kaa codsaday ninku wuxuu yidhi inaad ku celisoo tidhaahdo, adna waad gaalooday qabta miyaa lagu dhihi? Lagu dhihi maayo. Maxaa yeelay waxaad soo guurinaysaa wuxuu ruuxu yidhi, aduguna ma tabaninaysid. Calaa sabiili alictiraaf ma ahee, wa calaa sabiili alnaqli walxikaaya, jilid weeye, waad matalaysaa. Hawshu waa inaysan matalid iyo jilid kaa noqonin iyo canjilida ay tahay waxaad adugu qaayibtood qaadatood ku hadlayso. Waa shardi. Sheekh wuxuu yihi shardiga, wuxuu yihi: wa hada mima laa khilaafa fiihi asla. Shardiga waa shardi aan khilaaf lahayn. Shardi labaad waa minha alcilmu bimadmuuniha, waa in shahaataynka waxay xambaarsan yihiin aad garanayso. Adiladii buu sii daayay, kitaab iyo sunna wuu sharxay. Markaasuu wuxuu ku gebagaeyey: waclam ana hada sharta mujmacun calayhi ayda. Shardiganna ogowaasna waa maxay? Waa mujmacun calayhi ayda. Wuxuu yidhi marka: idaa taqarara maa dukira falaa rayba ana aljaahila bimacnaa laa ilaaha ila Allah laa calima ana aljaahila bimacnaa laa ilaha ila Allah laa yaclamu bimadmuuniha walaa yasixu an yuqaala shahida biha wahuwa yaclam mu'minan biha qalbuhu غayra shaakin mustayqinan biha qalbuhu khaalisan min qalbihi aw nafsihi sidqan min qalbihi fatadabbar buuri. Oo ruuxaan garanay kelimadu waxay xambaarsan tahayba, yani qalbigiisa uga rumay. Maxaad rumaysaa? Waxaad rumaysaa waxaad fahantay ee kaa daadegay ee ku dhacay ee maskaxda u degay baad rumaysaa oo qalbiga ku duubtaa. Haddii matalan maanta uu nin Chinese kuu yimaado ku yidhaahdo saa ku saa dheh oo wax afkooda uu kuu sheego oo aad tiraa muxuu yahay waxaad ii sheegayso, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaya eray aan isku salaanno, gaalnimo ku barhaya la soco. Hadda gaalnimadii baad ku dhawaaqday, miyaad ku gaaloobi? Laannu culumaa qabta in gebi ahaan ba aad ku gaaloobi oo lafdiga la fiirin, laakiin wadaadihii qasadka iyo fahamka iyo howlaha fiirin waxay leeyihiin waxaan maba taqaanidba, geedaa lagu dhibay, geedaad ku dhawaaqday, maxaad ku gaaloobaysaa? Yacni ninkii kelimada ku dhawaaqay macnaheedan aan fahmaynin muxuu aaminay, muxuu rumeeyey, muxuu yaqiinsaday? Yani qadiyadda qadiyad aad uu sheekhu u sharxay wey. Wa minha altasliim buu idhi, wuu sii sharxay. Waxaa lagu laabanka kitaab ulcibaada, baxdi dheer aad u qiimo badan weeye oo rasaa'ilka mukhtasarka ka qiimo badan. Mujalladka koobaad safxada afaraad ilaa 12 buu ka hadlay. Alimaam Alxaliimi Cabdullahi Alxaliimi Abu Cabdillaah Alxaliimi Alxusein min asxaabi alwujuuh, 403 hijradu geeriyooda, waa imaam jabal ah. Imaamkaasaa wuxuu ka hadlay hadduu ruux mushrik oo wathani ay yidhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, xaggana uu asnaam iyo owliye iyo wax noocaasa uu barakaysto, iimaankiisii ma asaxayaa buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhegaysa hadda: waidaa qaala alwathaniyu laa ilaaha ila Allah fain kaana min qablu yuhbitu albaari jala jalaaluh ويزعم أن الوثن شريكه صار مؤمنا، وإن كان يرى أن الله هو الخالق ويعظم الوثن يتقرب إليه، كما حكى الله عز وجل عن بعضهم أنهم قالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، فلم يكن مؤمنا حتى يتبرأ من عبادة الوثن. Wuxuu yidhi ninkan mushrigee laa ilaaha ila Allah yidhi waan fiirinaynaa.
Hadduu horaan aaminsanaa Ilaahay iyo axad kalaa shariig oo adduunka isla maamula uu aaminsanaa, laa ilaaha ila Allah waa towxiid khaalisa, uu ka beri noqday shariigii uu Ilaahay ku ladhahaya, towxiid saxiix, waana mu'min. Haddii laakiin horaanba uu aaminsanaa Ilaahay keligiiba adduunka maamuloo talada iska leh, laakiin awliyada iyo awthaantan iyo asnaamtan baan yaan weynayn oon barakaysan say Rabbi iigu dhowayso, ayadu Rabbi ma ee uu saa aaminsanaa, laa ilaaha ila Allah waxba tari mayso ilaa uu ka toobad keeno awliyadii ahlu qaabuurka iyo watankiiba ku yidhi. Waxaad dhihi kartaa Nabiyullaahi Maxamed qolyo aaminsan Ilaahay keliga adduunka inuu maamulo talada iyo tadbiirka iyo khalqiga iyo risqiga iyo cataha iyo wax walba isagu inuu leeyahay iyo magangalka, ayay markay ashahaataan yuu Nabigu Islaam u xukumi jiray, dayna jirayna. Waxay ku leeyihiin walxadiidu calaa aslihi, weligana ha ku khaldamina, walxadiidu calaa aslihi. Xadiidku wuxuu khuseeyaa xaaladii uu ku yimid buu ka hadlahay iyo wixii la mid ah. Kufaaru Quraysh iyo Carab waxaa lagu yaqaanay inayba ka cararhayaan ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Macnaha nuxurkay fahansan yihiin, ninkii marka ku dhawaaqa laa ilaha illa waa tabari min ashariiki wal muxuu ahaay wa shirki alwasaa'iti wamaa nacbudu ilaa kulli buu ka toobadkeenaya. Walxadiidu calaa aslihi. Laakiin haddii la helo nin xaggana tawxiidsan howlihiina iska wata, waatuu ka hadlaya ninka la yihahda muxuu ahay Xaliibi ka hadlaya wixii marka waa inaad khaldantaan maaha. Qolya waxaad arkaysa xadiidkii Muslim iyo Bukhaari ba ku imanaya, xadiidka Anas, Nabi Maxamed baa markuu meeshuu aadaan ka maqlo, aadaan meeshuu ka maqlo xabadda waa ka dayn jiray oo waa joojin jiray. Waxay fuqadu ku leeyihin walxadiidu calaa aslihi. Xilliga Nabi Maxamed meeshii laga aadaamo muslimiin ahlu tawxiidaa fadhiya, laakiin hadda waxaa aadaami hee mushrik iyo murtad. Wixii waa inaad fahantaan nusuustu meelaysan layaan la saari. Ayib, maxaad u qoslaysaan? Ma hawlahaygii baan galay. Almuhim, kitaabka la Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, Xaliimi, mujalladka koowaad 136 ha loogu laabto. Xaafid Ibn Xajar baa naqligaa dheer soo guuriyey, kadibna wuu qiro, wuu aad weliba hadalkuuba ku khatimayba mujalladka 13aad Fatxulbaariga 372. Mucallim Ilyamaanina asna wuu soo guuriyey muqiran lahu, mujalladka koobaad Kitaabu Alcibaada safxada 8aad. Jaahil tawxiid warkiisu marka sidaas weeye. Naqli kale aan ku daro, Alimaam Maxamed Nasr Almarwazi wuxuu soo guuriyey طaa'ifa min ahli alxadiid ka soo guuriyey ana aljahla biallahi waa kufrun fi kuli xaalin qabla albicثati wa bacda albicثa, walam yadkur mukhaalifan lahum. Asaguna daa'ifa min asxaabi alxadiid waxay kala qaadahayaan sharaa'icda iyo cibaadaadka iyo waajibaadka ruuxii ka jaahil noqda iyo ruuxii shirki iyo kufri ku dhaca iyo Ilaaha iyo rasuulka hawl khusaysa, way kala qaadeen. Waxay dhaheen salaada iyo soon iyo xaj iyo zakoon la waajib yeelin oo Ilaahay uusan soo dejinin, muslimiin soo maka maysan joogin qabla fardi asalawaati wالzakawaati walxaji walsawmi ila aakhirihi wa iijaabi alwaajibaat. Muslimiintu waxay ahaayeen muslimiin bitawxiid bay muslimiin ku ahaayeen, bitawxiid ayay muslimiin ku ahaayeen. Marka hadday sidaa tahay, laakiin qabla alislaam shirkiga iyo kufrigay ku jireen waxay ku ahaayeen mushrikiin. Markay shirkiga ka toobad keeneenna waxay noqdeen muslimiin muwaxidiin ah maca jahlin bisharaa'ic. Marka taa'if min asxaabi alxadiid wuxuu ka soo guuriyey ana aljahla billaahi waa kufrun fi kulli xaalin qabla albicthati wa bacda albictha, wax mukhaalifana muusa sheegin liahli lislaam. Waa inta anu aan helay, waxaa laga yaabaa inuu naqli kaa ka culus uu ku jira kitaabkiisa, in la akhriyo waa fiicnaan lahayd naqliga, laakiin aad oola yaaba waxaa weeye wuxuu yidhi aljahlu birasuul bacda albictha ka warrama, Nebi Maxamed ninkaan garanaynin bacda maa bucitha calayhi salaatu wasalaam xukumkiisu waa maxay? Wuxuu yidhi ninkii yidhaahda waa muslim ama waa mu'min faqad kharaja min aqwaali ahli lislaam buuri. Waxa laysku hayo, waxaad ka jaahil noqotay bimuxamadin calayhi salaatu wasalaam, ama wuxuu yidhi waad ogaatay laakiin maadan ictiraafin, calimtahu falam tuqira bihi aw jahiltahu bacda maa bucita. Wuxuu yidhi inaad kaafir tahay laba isweydiin maysa, ninkii Islaam u xukumana faqad kharaja min qowli ahli lislaam. Waxaa la isku hayo waxaa weeye aslu diin waxaan u naqaanaa Waa towxiid ullaahi, ifraad ullahi bilcibaada iyo mutaabacat rasuul, labada asal weeye. Haddii Nebi Maxamed ka jaahil noqodkiisa ninkii lagu gaaloobay, ninkii islaamnimo u xukumana bacda albictha ruuxa asaga ah uu ka baxay muslimiinta qowlashoodo dhan uu ka baxay, fakayfa aljahlu billaah? Iska badaa, fakayfa aljahlu billaah? Ayib, wadaaduhu badankoodu waxay kala qaadaan aljahlu birasuul waljahlu billah. Aljahlu billah inuu kufri yahay xataa muran badan kama jiro. Ee baryahan dambaa lays eedeeya horta asxaab alxadiis, saasaan idinku daa'ifada warkeeda u soo qaaday mooye, intaan arkay wax khilaafa qadiyaddaa kuma arag. Aljahlu billah inuu kufri yahay fii kulli zamaanin wa makaan qabla albicthati wa bacda albictha, kama ana aljahla birasuul bacda albictha kufri mutlaqa inuu yahay, qadiyadda ayada qadiyad muran lamaaha. Waxaad ka labadaa naqliba ugu laaban kartaan Tacdiimu Qadri Salaa, mujalladka koobaad 520 iyo mujalladka labaad 770, 770 mujalladka labaad iyo mujalladka koobaad 520. Qadiyad muhiim ah oo kale, wadaadkii Shaaficiga waxaynu ka soo gurinay ee naqli aan hadda ka hor ka akhriyay, galabtana markaan u baahan arki waayey, baa ku jira kitaabka loo yaqaana Sharxu Badi Amaali liAbi Bakr Alraazi. Kitaabkan ninka helaa wuxuu ka helayaa markuu maray qaybta ridada, wuxuu leeyahay caamadu hadday iska tawxiidsadaan caada ahaan, wuxuu soo gaadhay dadku laa ilaaha illa Allah Maxamad rasul, iska tukada, iska sooma, xajiya, laakiin macnaheeda iyo nuxurkeeda midna ma garana. Wuxuu yihi cindana haddaan xarafina waa gaal. Man nataqa bishahadatayni caadatan, waa lafdigiisi, caadatan falaysa bimuslimin, liannahu waa jaahil liasli ddiin. Tana uu ka hadlayo wey Xaliimi ka hadlayo, oo uu ka hadlayo mucallim Alyamani, oo uu ka hadlayo Axmed Nasr Almarwasi iyo keyrkay ka hadlahayaan. Nuquul marka maalikiyo dhowr ah oo xataa wahaabiyadu hadday waa hore heleed anfici lahaa aan dareeriyo. Annagu laftirkana waa dhoweyd baan helnay, horaan maanan hayninba. Alimaam Alcabaas Axmed ibn Xasan bn Caraduun 992dii buu geeriyooday. Wahaabiyo dhan buu ka horeeya dhowr boqoloo sano. Asagu wuxuu ka soo guurin doonaa a'ima almaalikiya qarniga shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Wuxuu ka hadlayay haweeneyda la guursanay, kitaab ku saabsan nikaaxa ayaa masale tawxiid soo gashay. Haweeneyda meerka kuu qaban buu ka hadlayay, wa anlaa takuuna kaafiratan buuhi, islaantaad guursan waa inaysan kaafirad ahay, sax waa inaysan kaafirad. Kadib wuxuu yihi waxaa kufriga soo galaaya oo haweenka aan la guursan karin ah. Dhagaysa hadda hadalkii wadaadka. Wuxuu yihi wayadkhulu fi dalika man nasha'a bayna adhuri lmuslimiin, man nasha'at bayna adhuri lmuslimiina wahiya taqulu laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, watusalli watasuum وتفعل جملة من شرائع الدين، غير أنها لا تعرف من طوت عليه كلمة الشهادة، ولا تدري ما الله ولا رسوله، وربما تتوهم أن الرسول نظير الإله، وتقول سمعت الناس يقولون هذه الكلمة فقلتها ولا أدري ما معناها، ولا أدري معناها بوجه ولا بحال، إذ لا خلاف أن هذه من جملة الكفرة اللئام، إذ لا خلاف أن هذه من جملة الكفرة اللئام. Wadaadkan iyo wahaabiye kee daran? Yacni waa jaahilu tawxiid, jaahilu asli diin. Wuxuu ka hadlaayo ruuxaan Nebi Maxamed wuxuu aan garanaynin oo rasuul iyo rabbi wax u dhexeeya aan garanaynin. Gabadhu way soontaa, way tukataa, way xajidaa, shacaa'ir diin oo dhan bay la imanaysaa, laakiin laa tadri ma allahu walaa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkii garan mayso. Alfarqu bayna arasuuli waannabiyi ma taqaan. Caamo Soomaaliyeed baa laga sheegay intii la yidhi war Nabi Maxamed ilahi maxay isu yihiin? Mindhaa waa ilmaadeer baan u malayn baa nin laga sheegay. Yacni waa la helhaya. Wuxuu yidhi id laa khilaafa ana haadihi min jumlati alkafarati alli'aam. Kafaradaba isdhaamee, kafarada weliba liiti ee biddaha ah weeye bui kuwaani. Naqligaas waxaad ugu laaban kartaan kitaabkiisan la yidhaahdo Almuqnic Almuxtaaj fi Aadaabi Alaswaaj, mujalladka koowaad 214. Waxaa ka sii qiimo naqli wadaad ka horreeyey oo dhintay 760kii min aqraani Ibni Taymiya, alimaam Axmed bnu Ciisa Abilcabaas Albajaa'i, nisba ilaa Bijaaya. Bijaayana waa magaalo ku taalla Algeria, Jazaa'ir, oo xeebta ku taallo, aad u qiimo badan. Wadaadkaasaasna la weydiiyey, wuxuu yidhi: man nasha'a bayna adhuri almuslimiin wa huwa yantiqu bikalimati altawxiid maca shahaadati alrasuul Wayusalli wayasuum ila annahu laa yacrifu almacna aladi intawat calayhi alkalima, waa aljaahil bimacna laa ilaha ila allah. Wuxuu yihi sheekhu: laa yudrabu lahu fi اtawxiidi bisahmin, walaa yafuuzu minhu binasiib, walaa yunsabu ila iimaanin walaa Islaam, bal huwa min jumlati alhaalikiin wa zumrati alkaafiriin, wa xukmuhu xukmu almajuusiyi fi jamiici axkaamihi ila fi alqatli, fainahu laa yuqtalu ila ida imtanaca min altacliim. Warka inaad fahanteen bay ila tahay, war kasi adag kii hore wey. Yacni majuusi hadday ku dhahan maalikiyo, iska ilaa murtad bay u jeedaan, leannu ahlu kitaabku axkaam ilan guurkoodaa bannaanoo gowracoodaa bannaan. Ninka laakiin gowrac iyo guur iyo agmarid asagu ma baryaan iyo ma badbaadanay usoo baxday inuu islaama mooye, waa kuma? Waa majuusta ay agtooda. Marka murtadka majuusi bay ku dhahayaan maalikiyaha ku khaldamay. Wuxuu ninka noocaasa ee soomaya salaada ee muslimiintana dhex jooga, laakiin macnaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuul aan garanaynin, wuxuu yidhi towxiidka leeb kuma laha oo wax nasiiba kuma laha oo iimaani Islaam looma aanayn karo, bal min jumlati alhaalikiin wa zumrati alkaafiriin. Xukmuhu xukmu almajuusiyi fii jamiici axkaamihi, fii jamiici axkaamihi. La soco, maaliki waa anay kuu soo sheegay, waxay qabaan laa yucdaru axadu biljahli fi lkufriyaat. Yani masaladu min baab ijtihaad asaa'iq walfiqhi alkhilaafi weeye. Ilaa fi lqatli, muxuu kala saarahayaa? Kufriya gaalnimo kugu xukumeen fi jamiic, murtad baa tahay, laakiin surka lagaa goyn maayo ilaa wax lagu caddeeyo. Oo warka wahaabiyada waxay ku leeyihiin ficilkaada markaan fiirino waxaa tahay kaafir iyo mushrik, laakiin ku dili mayno ilaa aan wax kuu caddayno. Ila fi lqatli fainahu laa yuqtalu ila ida imtanaca min altacliim. Kitaabka hadda aan soo sheegaa soo guuriyey tarjamu wadaadka ku leeyahay Bajaa'i, wadaadkan imaamka ah oo ku leeyahay kitaabka loo yaqaano Nayl libtihaaj bitatriiz addiibaaj, ka akhriya. Nin faqiiha oo imaama oo muxadith oo caalim ah oo zamankiisi nin la aqoona uu yaraaba weeye. Bajaayana asagaa faqiiheeda iyo muftigeeda ahaa. Sabxada 100aad baad tarjamadiisa ka akhrin kartaa. Ibnu Carafa Tunisi oo asagoo markaa Tunis joogo maaliki ah, wadaadka isagu waa jazaa'iri, yaa hadalka wadaadkaas soo gaadhay inuu naqdiyo rabaa. Markaas wuxuu isku khalday iimaan lmuqalid iyo jaahil tawxiid, waa wixii ku dhacay Katani. Katani warkiisi weeye. Wuxuu isku khalday marka khalata bayna jaahil altawxiidi wa bayna almuqalidi fi liimaan, bayna almuqalidi fi liimaan. Ayib, wuxuu ihi: wasamictu can ilfaqihi almudarisi Abilcabaas Axmed bnu Ciisa Albajaa'i, wadaadka horen kuusoo sheegay weeye, annahu kaana yas'alu alcawaama wa bacda jahalati alacraab, faida ra'aahu akhta'a fi bacdi caqaa'id altawxiid qaala lahu: anta kaafir, waqarara lahu alcaqiidata, xataa samictu annahu abaaxa liman hadihi xaaluhu an yaruta muطalaqatahu biاthalath, liannahu طalaqaha fi xaali alkufri, waطalaaqu alkufri baطilun. Wakadalika nuqila can tilmiidihi Cabdiraxmaan Abi Ciisa almudaris alaana bibijaaya. Sheekhu wuu dhintay, ardaygiisi baa weli fadhiya, Bijaaya fadhiya, asna warkaasaa laga soo guuriyey. Wallahu aclam bisixati dalika, wa hada khata'un suraaxun laa yaxilu buuri asagu. Ibnu Carafa khalata bayna inuu isku khalday waxaad kutusahay tafsiir Ibnu Carafa, leanna waxaan u soo guurinayaa in bal la ogaado maalikiye masalada kooda ku saxan. Tafsiir Ibnu Carafa aayatu maa'ida markuu tafsiirahaya wey, mujalladka labaad 130 buu sidaa ku yidhi. Hadduu intaa kaga tegaa waa fiican lahayd. Hadalku wuxuu ku yimid siyaaq uu kaga hadlayay imaam almuqalid, wuxuuna ku yidhi: qul walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Aayaddaas buu tacliiq saaray. Wuxuu yidhi: istadalla biha aayadan bacduhum calaa manci taqliidi. Mancu taqliid miyaa laga hadlaayay mise aljaahil bimacna tawxiid baa laga hadlaayay? Waa idiin sheegay hadda ka hor. Istadalla biha bacduhum calaa manci taqliid, wa qaala altaqliidu fi tawxiidi manacahu bacduhum waajaazahu bacduhum, ومنهم من قال إن التقليد إذا كان توسطا فهو مؤمن كإيمان العوام، فإنه مستند إلى خلق الله للسماوات والأرض. وقال آخرون: المقلد في غير الإيمان مؤمن عند الله، وإنما هو مؤمن في الظاهر فقط. وسمعت عن الفقيه المدرس أبي العباس أحمد بن عيسى البجائي أنه كان يسأل العوام وبعض جهلة الأعراب، فإذا رأوا أخطأ. سمارت ميشو قليي محو قليي إيمان المقلد يحسكو خلدها iyo jaahil bimacna tawxiid. Waxaana dhici karta wadaadku Tuunisiga ah, ninkana waa jazaa'iri, weliba xeebta jira, in war looga soo gudbiyo uusan la kulmin, laakiin hadalka sheekha iyo faduisi Bajaa'i culummadii la kulantay iyo ardaydiisa binas usoo guri. Wuxuuna ka hadlayaa Aljaahil bimacnaa laa ilaha illa. Muxuuna soo yidhi wadaadku? أن من نشأ بين أظهر المسلم وهو ينطق بكلمة التوحيد مع شهادة الرسول ويصلي إلا أنه لا يعرف المعنى الذي انطوت عليه الكلمة. Aljaahil macna tawxiid buu sheekhu ka hadlay ee kama hadlin almuqalid fi liimaan aw fi tawxiid, kama hadlin. Wixii baa isku qasay wadaadku. Si kastaba noqotee, fuqahadii Bijaayo joogtoo dhan baa haddana su-aashii loo bandhigay. Sanuusi baa soo guriyey fi sharxi lwusta fi baab alwaxdaaniya, wuxuu yihi: waqad su'ila fuqahaau Bijaaya wagayrihim cafwan ama wagayruhum min ala'immati fi awaa'ili hada alqarni aw qablahu biyasiir can shaksin baa la weydiiyey. Fuqahadii Bijaaya Maalikiyo o dhan baa la weydiiyey can shaksin yantiqu bikalimati ashahaada wayusalli wayasum wayaxuju wayafcalu kada wakada. Wuxuu ka tego islaamnimo wanaaga ma jiro, laakiin macnihi walaakinahu inama yaأti bimujarad alaqwaali walacmaali faqat cala xasabi ma yara annaasa yaquuluun wayacmaluun, xata inahu la yantiqu bikalimati walaa yafhamu laha macnan walaa yudriku macna alilah walaa macna alrasuul, وبالجملة فلا يدري من كلمة الشهادة لا ما أثبت منها ولا ما نفي، وربما توهم أن الرسول نذير الإله لما رآه لازم الذكر معه في كلمة الشهادة وفي كثير من المواضع. فلينتفع هذا الشخص بما يصدر عنه من صورة الفعل والقول ويصدق عليه حقيقة الإيمان فيما بينه وبين ربه أم لا. Fiqigooda u fiirsa, waxaa leeyahay daahirka lagama hadlay, maxaa laga hadlayaa? Fii ma baynahu wa bayna Allah wa xukmi alaakhira. Horaan ba waxaan kusoo ruuxu wuxuu muujisto u daa, aduu ha qodqodin. Faajaabuu kulluhum, dhammaan fuqahadii Bijaaya iyo fuqahaa lmaalikiya waxay ku jawaabeen ana mila hada laa yudrab lahu fi lislaami binasiib wain sadara minhu min suwar aliimaani wa afcaali maa waqac. Halkaasuu wadaadka Sanuusi baa tacliiqi. Qultu, wuxuu ihi: wahada aladii aftaw bihi fii xaqi hada الشhakhsi waman kana cala xaalatihi jaliyun fi gaayati aljalaa'i laa yumkinu an yakhtalifa fiihi ithnaan. Yani aminkan laakiin wahaabiye iyo kataaniyiin baa dhaqaajin la. Wuxuu ka baqay ninkaas Sanuusi inaad isku khalado masalatu lmuqalid iyo masalatu jaahil tawxiid. Wuxuu dhegaysaa hadda suu kugu kala saaro sin iyo sad waa la kala soocabay dhan Soomaali. Wainama nisaacu alculamaa'i waاkhtilaafuhum fi man carafa madluula shahaadatayn wajazama bima tadamanathu min caqaa'id الtawxiid min gayri taradudin, ila ana muujiba jazmihi bidalika altaqliidu ومجرد النشأة بين قوم مؤمنين من غير أن يعرف برهانا على ذلك أصلا، والخلاف في صحة إيمان هذا هو الخلاف المعروف في صحة التقليد في العقائد. Laba kale masale ka saar buur. Waxa laga hadlay iimaan almuqalid khilaaf baa ku jira kan, laakiin waa maxay? Waa jaahilu kalimati tawxiid wa macnaha. Weligaa ha khaldameen, tan khilaaf ma laha. Jaahilu tawxiid inuu kaafir yahay laa khilaafa fiih, nisaacu waa fi iimaani almuqalid. Soo kuma soo kala saarin. Labadaa masalaha isku khaldin buu sheekhu ku yidhi. Ibnu Caraduun wuxuu yidhi hawsha kor aan u dhigo, fuqahadii qarniga shanaad hala weydiiyo. Baalaadu ma bilaabina qarniga shanaad, 1000 sano ka hor raggii aan weydiino. Nin la yidhaha Abulxakam Cabdiraxmaan ibn Abirijaal Allakhmi, Ibnu Barjaanna ku caanbaxay, oo 530-ka dhintay ayaa la weydiiyey. Waa hawl idinka idin khusayso oo nimankii aanu ishaynina dhici karta inay ka faa'iidaystaan, laakiin aan iska sheegno. Waxaa la yidhi: hal yajibu cala alinsaani ictisaam ba waxaan ka hadlay khawaarijtii wey. Hal yajibu cala alinsaani an yabxatha cala caqiidati man daahiruhu lislaam ida araada musaaharatahu aw mukhaalatatahu aw mucaamalatahu aw akla dabiixatihi? Hawsha hawl waxaa la weydiiyey: waajib ma igu tahay ruuxaan ka guursanayn lexdeedii, ama aan la mucaamulana beec iyo waxna dhex mari, ama aan gowraciisa cuni, inaan iska baadha diintiisa ma waajib bay igu tahay, caqiidadiisa aan iska ogaado? Wama alxukmu fima dufica lahu min azakaa? Ruuxa aan la garanayn zakada la siiyey, zakada aan siinay xaggay maxay noqon? Wa fii sixati nikaaxihi wa tawriithi awlaadihi in jahila shay-an yuujibu aljahlu bihi alkufra. Halkaas u socdaan. Waxay dhaheen hadduu jaahil ka yahay ruuxaas shayka jaahilnimadkiisu lagu gaaloobo, kaljahli bimacnaa laa ilaaha ila Allah. Faajaaba Ibnu Barjaan, muxuu yidhi? Alxamdu lilah, ama bacdu, man araada musaaharata man daahiruhu lislaam wاlghaalibu calayhi aljahlu bishayin yuujibu aljahlu bihi alkufra fayajibu calayhi albaxthu fi dalika gaayatan. Waa in laska baadhaba waajib buuri.
Laakiin waa maxay? Ruuxii islaam buu muujisanhayaa, laakiin alghaalibu calayhi wa calaa amhaali waa maxay? Waa aljahlu bilaa ilaaha ila allah, aljahlu bima yakunu aljahlu bihi kufran. Waa marka ilan haalibkaa meesha yaalla, asalkii waxaa ishaya alghaalib, ama daahirkiisii waxaa ishaya alghaalib. Wuxuu yihi wain lam markaa in la baaraa waajibhaya. Markan oo kale noqon maysaan jamaacatu tawaqufi watabayun. Bidcatu tawaquf watabayun waxay gashaa mastuurulxaalka inaad geliso weeye. Mastuurulxaalka markaad geliso markaasaan ku haynaa, iyo majhuululxaalka. Laakiin cafwan, mastuurulxaalka markaad gelisaan kugu dhagaynaa. Majhuululxaalka asalkiisu waxa inaadan baarin. Hadday wax kaaga tacalluqaan markaasaad gowrac baa kaaga tacalluqay matalan, guur baa kaaga tacalluqay, xorayn iyo cidqi baa kaaga tacalluqay. Waa aniga hadda kahor soo sharxa hawsha ayada ku noqon mayno. Sheekhu wuxuu uhi wain lam yakun alghaalibu calayhi aljahlu bidalika falaa yajibu albaxthu wa tajuuzu mucaamalatuhu. Hadduu islaam muujisanhayo, alghaalib calayhi shirku walkufru waljahlu billahi aysan ahayn, waa la mucaamalo, inaad baadhana waajib ma aha. Wuxuu uhi waama man araada mukhaalatatahu aw akla dabiixatihi falaa yanbagii lahu ila bacda albaxthi. وأما حكم من دفعت له الزكاة فإن كان الغالب عليه الجهل ما يوجب الجهل به الكفر فإنه يستردها إن كانت قائمة، وإن فاتت غرمها إن أكلها، وإن هلكت بأمر من الله من غير أن ينتفع بها لم يغرمها وأجزأت من دفعها له، وفيه خلاف. وحكم نكاحه إن كان الغالب عليه الجهل ما يوجب الجهل به الكفر فحكمه حكم نكاح المجوسي يفسخ أبدا ولا يلحق فيه طلاق ولا يرث ورثته إن مات وهو متصف بالجهل بما يوجب الجهل به الكفر أو الشك، فنسأل الله تعالى معرفته. Maxay nimankana xukumeen? Ibnu Barjana wuxuu xukumay jaahilu tawxiid inuu yahay kaafir. Ninkii islaam muujisanna aadan waxba baadhin. Hadduu islaam muujisanhayo laakiin bidca kufriyaada uu ku milqan yahayna oo aytana qaalib tahayna, aad markaad u baahato inaad la mucaamaloto aad iska fiirinayso, ad koobsanayso. Ibnu Caraduun hawshaas wuu ku xidhaada, wuxuu yidhi: wa su'ila alfaqiihu asaalix mar kale almufti sayidi Abu Zayd Cabdiraxmaan bn Axmed Alwaqliisi. Waqliisi waa wadaadkii bajaa'iga ardaygiisii, ninkuu Ibnu Carafa lahaa bajaa'igu ardaygiisii baa fadhiya, hawshii weli wadaa, ardaygii weeye. 786dii baa asna dhintay. Waxaa la weydiiyey can rajuli min طalabati alcilmi tazawaja imra'atan wastakhbaraha bacda binaa'ihi biha fawajadaha jaahilatan biwaxdaaniyat illah aw tashuku hal lahu waalidun. Nin baa islaan guursaday, ayagoo aroos ku jiray wuxuu waraystayba gabadhii buu imtixaana, bal warran xaalkooda, xageed wax ku soo baratayoo adugu horta ma reer diineed baa tihiin oo la iswaraysay. Kadib waxaa u muuqatay gabadhi Ilahay ba inaysan garanayn waxdaaniyadiisi, oo ay ka shakisan Ilaahay ma walad buu leeyahay mise waalid, Ilaahay wax ma dhalay ma la dhalay buu weydiiyey. Kaas dere garan maayo, su-aal xumida ma aqaan, waa islaantiisi. Aw ana arasuula bashar, wuxuu yidhi Nabi Maxamed bashar ba mise waa malaa'ig mise waa jin? Waxaa la yidhi fahal yufaraqu baynahu wa baynaha am laa? Ninkaa islaam arooska ahee shahrulcasalka ku jira ma ka jejabinayna mise u daynaa baa la yidhi. Waa hawl adag moogtahay. Faajaaba ida kaanat ilmar'atu wey calaa maa dukira min alictiqaadi alfaasidi cafwan fahiya kaafiratun. Ma dhahdi alcudur biljahli meeshan ma galo, waa maxay? Waa jaahil asli diin, jaahilu asli diin laa khilaafa fi kufrihi. Fain taxaqaqa الزawju dalika minha aw sadaqaha wajaba faskhu nikaaxiha walaa yaxilu lahu lmuqaamu cala dalika, wallahu aclam. Buuri Waqliisi tarjamadiisa waxaa ugu laaban kara tarjama wuxuu ku leeyahay qiimo badan kitaabka loo yaqaano Annuur azakiya fi tabaqaati almaalikiya, safxada 237, iyo Nayl Ibtihaaj bitadriis addiibaaj 248. Waxaa ku yimid tarjamadiisa fi shajara, wuxuu yihi: huwa alfaqiihu alusuuliyu almuxadithu almufasiru cumdatu ahli zamaanihi wa fariidu casrihi wa awaanihi, shaykhu ljamacati bibijaaya. Raggu rag culimo waaweyn wey. Weliba laa khilaafa ana jaahila tawxiidi kaafir. Wanshariisi baa micyaarkiisa Almicyaar Almucrib mujalladka saddexaad 88 ka fiiriya, baxdi kalea ku jira oo kanoo kale ah oo laga soo guuriya alimaam Abi Moxamed ibni Cabdillaahi Alcabduusi Alfasi oo dhintay 849kii. Ibn Caraduun wuxuu ka soo guuriyey imaam kale oo la yidhi Cabdulwaaxid ibn Axmed Alwanshariisi, qaadi Fas.
Bijaaya Jazair aan ka soo tagno, Maqrib aan nimaadno. Faas muftigeedii iyo qaadigeedii oo dhintay 955-tii yaa wax asna la weydiiyey hawsha. Wuxuu ihi: wa ama man kaana min almuqallidiin laa yaclamu macna kalimati altawxiid walaa man tawat calayhi walaa yumayizu bayna alrasuuli waalmursili, fahada laa xada lahu fi lislaam xasba maa saraxa bihi alculamaau alaclaam. Ninkaa muslim ma aha, waa gaal. Nawaasil alcalami iyo Muqnicu lmuxtaaj fi aadaabi alaswaaj, mujalladka koobaad, 219. Nuquusha aan soo guuriyo o dhan micyaarka qayb ku jirto idiin soo sheegay iyo qayb inta kale waxay ku jirtaa kitaabka la yidhaahdo Muqnicu lmuxtaaj fi aadaab alaswaaj. Weliba wuxuu leeyahay intuu sardiyey wax culummo dhowr iyo tobana sardiyey oo soo guuriyey, wuxuu leeyahay faahfaahinteeda kitaabka la yidhahdo Nawaasil Maazuni ugu laabo, waa kitaab makhtuud weliyad aan la daabicin. Asaga hadalkiisi muxuu ku gabagabeeyaa Ibn Caraduun Almaliki? Wuxuu yidhi: fahada jumlatu min alajwiba. Aniga in yar baan ka soo qaatay oo kitaabka muraajaceeya, maktabaddana wuu yaalla isagoo laba mujalad ah. Fahada jumlatu min alajwibati fi hadi almas'ala, wainama atayna biha li'ana kaiira min annaas yatawahamuuna ana man yantiqu bishahaadatayni bikalimati shahaadatayn fahuwa maxkuumun lahu biliimaan. Niman baaba iska moodahaya buuri. Waalxaasilu min kalaami haulaai ala'ima aladiina axalnaaka cala kalaamihim anahum ajmacuu cala kufri man laa yumayizu bayna Allahi warasuulihi walam yacrif illaha walaa rasuulah, وأجمعوا على فساد نكاحه، وأجمعوا على عدم أكل ذبيحته، وأجمعوا على عدم إراثة ماله، وصرحوا كلهم بأن حكمه حكم المجوسي في جميع الأحكام إلا في القتل، فإنه لا يقتل إلا إذا امتنع عن التعليم. وجل الناس اليوم، وإذن سوق هذا، وجل الناس اليوم هم ممن لا يفرق بين الله ورسوله، ولكن إن كذبت فاسألهم تجد من ذلك ما لا يعد buuri. Warka aan kuu sheegay haddaad beenisay buuhi, caamada waraysa buuhi, adaa war ogaan doonee. Muqnicu lmuxtaaj fi aadaab alaswaaj, mujalladka koobaad, 221 ilaa 223. Waxay ila tahay qadiyadda ayada ah Mucallim Alyamani oo min asalafiyin alquxa dhihi jirteen muxuu kuu soo guuriyey ijmaacu ahlicilmi calaa ana jaahila tawxiidi inuusan muslim ahayn. Naqal nuquusha badan waan soo guurinay. Dhibku waxaa waye laakiin wahaabiye fara badan iyo niman dalabatulcilmi waxay isku khaldaan bayna almuqalidi fi liimaan iyo wajaahil altawxiid wa Asli addiin. Labadaa masala yaa isku khaldina. Masalada shanaad oo masalatu tafriiqi bayna alusuuli waalfuruuc, waxaad mooddaa kelimadu way dheeraatay, laba fadhi baana taqriiban iiga dhiman baad mooddaa gebagabaynta muxaadarada. Marka in sha Allahu tacaala jumcaha soo socda ayay xalqada shanaad noqon doontaa in sha Allahu tacaala. Cashir baa la iclaamiyo usbuucan jir ayaa la yidhi, usbuucan iskaba dhammayn lahaa, laakiin usbuuca dambe soo socda, yowm aljumca, leylat aljumca aan isku imaanayna insha Allahu taala. Billahi towfiiq.